Mar haddaa aragtid inuu taleefankiisa kaala baqaayo, wallahi in ixtiraam kuu haayo waayo.
Absolutely.
Marwo markaa noqotid, tan ku dadaal.
Assalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan iyo hadalladan viralka noqday, podcastigii aan ka bixiyey Business Connect TV. Horta gabdhaha si xushmad iyo walaalnimo ay ku jirtaa oo la taliyey, falcelin fara badan oo kasoo noqotayna waa arkay. Haba la igu waafaqo, qaarna ha iga soo horjeestaano. Gabdho, marka hore waxaa idiin sheegayaa, aniga rag uma helinin, dumarna kama helinin. Sida ay wax u jiraana idiin sheegay oo qish ahayd. Hadaa qaadanaysid aday ku jirtaa abaayo, haddaa iska dhaafaysidna aday ku jirtaa. Cid ku qasbaysaahe ma jirto. Midda kale, waxaa idinkaga mahad celinayaa sida codkayga iyo muuqaalkayga aa meel dheer oo aan filanaynin aa u gaarsiiseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya, wallahi ma aanan filanaynin. Dadka commentiyada soo qoray sidoo kale ayagana positiveka iyo negativeka intaba iga soo qoray waa u mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka dhahaya ayadaa ku nool, yacni taleefanka ayadaa loo diiday gabadhan. Alxamdulilaah, boqortooyada aan ku noolahay iyo qasriga aan ku noolahay Ilaahayaa ii dooray. Waa ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Marnaba la igama sugaayo privacyga nolosheeda in aan ka hadlo. Sidoo kalena podcastiga qayb ayaa hartay, deg dega joojiya. Waxaa kaga hadli doono ma ogidiin. Adaa idiin salaamaya gabdhow, kheyraani isku ognahay. Maca asalaama.